Xiriirka haasaawaha guurka ka hor ayaa ku dhisan isfahan iyo kalsooni, balse mararka qaar xiriir muddo badan soo jira ayaa u burbura dhaqaalo darri kadib markuu wiilka ama gabadha midkood dhaqaalo uga raaco qof kale midkay wada socdeen.
Jaceylka iyo lacagta wax isu dhow hataa maahan, because aadan jaceylka u taageera, mid guriga ku dhisan, mid banaanka lagu dhisan, mid ku noqdoba. Laakiin wiilal badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxaan arkay lacag lagu dhacay, gabdhahi jeclaan laga guursaday. I hate, waa necbanahay waxaas, ma rabo. Ragga Yurub joogana ha ka fiirsadaan.
Haddaba jacaylka iyo lacagta midkee muhiimsan xilligan? Dhalinyarada ayaa ku kala aragti duwan qodobkaas.
Sanahay lacagta. Jacaylka lagu sheegay waa afdugur, laakiin haddaa lacag leedahay wax ma weynaysid, qoftaa rabtaa guursan kartaa. Laakiin jacaylka saxda guur kadib imaada markii ilmo lasku dhalo. Taas aaminsanahay, waxaa aaminsanahay lacagta.
Soo gudba dhanka iyo jaceylka. Horta aniga sideeda banaanba waxaan aaminsanahay jaceylka. Jaceylka waa wax horaan usoo jiray, haddana jiro, jaceylaan lagu wada nooli. Horta lacagta iyo jaceylka, aniga jaceylkaan qaadan lahay, maadaama marka runta laga hadlo jaceyl waa wax aniga hooyadeeni, wax qof walba hooye aaba nagu soo koriyeen waa jaceyl. Jaceylkana waxaa hooye aaba isku guursadeen. Aniga horta 100% waxaa aaminsanahay jaceylka aaminsanahay, sababtoo jaceylka waxa kama qaban karno. Muhiimadda waxaa waaye jaceylka. Aniga hadda nafsad ahaanteeda jaceyl waan haystaa, maasha Allah, laakiin aniga 100% waxaa aaminsanahay jaceylka.
Shukri ayaa qabta in jacaylku ka muhiimsan yahay lacagta.
Gabdho badanoo waxaan arkay in hadda Yurub lacag looga imaaday, xogaagoo lacagaa familkooda la siiyey, intaas bisaa laga rabaa, laakiin gurigii nolosha isma fahmayaan. Markuu ninka ka tago, gabadhi wuu soo furaya ama halkaan ugu dhameen.
Balse wiilkan ayaa qaba aragti midaas ka duwan.
Ani jacaylkii lacagta aaminsan, maxaa yeelay lacagta hadda lacagta wax waliba ku qaban kartaa soomaa. Jacaylka uu dhamaana, adi soo kula joogo kula joogo, marba waa la iska xiis dhacaa. Marka ani jacaylka ma aaminsani. Way shaqaysanaa no, qofka hadduu maanta shaqaysto shaqaysto, hadhow ilmihiisa taa wuu biilan karaa. Maxaa yeelay jacayl qof hadduu haysan, lacag haysan, maxaa yeelay hadhow ilmihiisa ma biilan karo. Jacayl wax laguma biilan karo, maxaa yeelay jacayl adiga waa samaysan kartaa, laakiin lacagta muhiimadda koowaad waa lacag.
Wiilasha iyo gabdhaha ayaa ku kala qaybsan arrinkan.
Lacagtaan dooran lahaa because qof lacag leh jaceyl wuxuu jaceyl haddii aa haysato lacag, haddii haysato jaceyl wuxuu kuu sheegaya malahan. Muhiimadana waa lacag. Haddii oo maxaa la dhihi jiray aan lacag haystan, wax walbaa qabsan karaa, wax walba oo aan u baahdo waa qabsan karaa. Laakiin haddii aan jaceyl lacag aan haysan, waxaan qabsan kara malaha. Qeyrkiina iskama dhicin kari, waxaan iska dhicin karin malaha, waxaa u baahdana ma helayo. Haddii lacag aan haysto laakiin wax walba waa helaya. Ninka lacagta leh wax walba wuu ii sameyn karaa. Familigeyga haddii uu problem ka qabsado, way caawin karaa.
Horta magacayga waxaa waaye Axmed Xasan Xuseen. Jaceylkii lacagtan waxaan aaminsanahay jaceylka, because waxaa keenay jaceyl haddaad haysatid lacag waa raadin kartaa, laakiin adoo lacag haysatid jaceyl sidaa ku hesho waa adag tahay. Ra'yigeygina waa middaa.
Dhanka kale, waalidka iyo iscalmadayaasha ayaa lagula dardaarmay.
Xataa ninka uu kaasoo doono inaad dhahdo waayo gabadheydan talo ku celinaya, aabo ama hooyo wax diyaar ku ah miyaa jiraa? Hadday ku dhahdo xiriir aan leeyahay, waa inaa horta waqti siisaa. Haddii ninka gabadha uu ku xumaado hadhow haddana aad su-aal ku celiso, markaa ninkanaan kula rabaayo ma guursani. Horta waa inaad mar walba ilmahaga la tashato. Marka haddii xoogaago doolar un lagu daadiyo aad dhahday, dee kanaa shaqeynaya dhibaato badan. Gabdhaha ayagana waan u baaqaya, lacagta raadinaya iyo aada lacag u raadin, lacagtu dhibaato badan ay leedahay. Ani ma jeceli horta. Markay isoo marto waan cunaa, qofkii agtaan waxbaan ka siiya, laakiin waxaan ogahay inay nolosha lacag ay dhiseynin. Aada iyo aada nolosha waa isfahan hadaa bulsho ku dhex jirto, hadday guur tahay.
Horey ayaa loo yiri labadii walaalaha midkii lacag leh ayaa weyn. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.